Inagu moogta Ethiopian waa haynaa soo moog.
Etho- Walaal Etoobiya Soomaali baa degan. Etoobiya Soomaali baa degan.
Horta inay Soomaaliya, Ethiopia, Somaliland maca halkaa Somaliland maca ku dar. Soomaali bay macnaha Soomaaliya bay soo galeen. Ethiopia iyo Soomaaliya inay hayaan horta taariikhda ma ogti. Oy waxyaabo badan qorteen.
Or inag maxaa naga gala Soomaaliya? Annagu Somaliland baan nahay. Soomaalidan iyo Soomaaliya iyo waxaana ka sheekeynaysa waxa waa laga yimi inaad
Wajaalo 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 yariso.
Way bal Cabdishakuur aan siiya, Cabdishakuur baan siinaya.
Cabdishakuur baan soo gebagabiyey ikaada soo gebagabiyey ikaada qaadaan.
Ninkaan Cabdiqaadir baan dib
Anaa ku daraya intaas ii kaada wajaalo hadda wax ka tagtee haa.
Bal horta halkaa yara sax, halkaa inaga sax. Maxaa Soomaali bay nahay, Ethiopian ma nihin. Ilaa macaa oo dhan lagu soo celiyo maaha Ethiopian baa baasaboorna siiya. War inagu dee Soomaali bay nahay, Somaliland baan ahaanay. Sida Cabdishakuur bal baash sax dooda. Dooda
Okay, dood ismaan saxaya, haa, dood ismaan saxaya. Dooda ah Somaliland waa Soomaali. Soomaaliya ha ogaato laftigooda halkay Masar uga yeedhanayso ee howlaha ka wado Somaliland inay Soomaali tahay. Markii Soomaaliya ay joojiso dhibta ay wado ama masaaridan ay keensanayso ama cadaawadan dee iminka banaanka taalle dhan walba leh aynu arkayno ay joojiso, markaas baa laga dabcinayaa oo wanaaggu ma taqaannaa imaanaya. Marka iyadaa bilowdee, iyadu wanaagga ha ku soo laabato, miiska wada hadalka ha timaado, heshiisyadii lagu galayay lagu kala baxaya ha qirato, wadadaa markay marto dee markaas buu wanaaggu imaanaya. Taas waa taas waa
Very good point. Qodob fiican baad sheegtay, qodob aad u fiican baad sheegtay, maasha Allah. Way.
Taas waa point waa soo koobaya.
Way. Soomaaliya lafteeda inay Masar keento waa qalad. Doodaa lafteeda anuguma taageersin. Maxay Masar u keenaysaa? Waa qalad aragtida.
Ha, taas waa mid ha dhameeya oga usug oga usug mid baan ku
Mawlidow Mawlidow Cabdiqaadir si aniga ku xiji markaa.
Way Cabdiqaadir baan siinaya.
laaban hal mid baan ku laabanaya, hal mid baan ku daraya, dabada waa ka baxaya.
Way.
Ethiopia haddii reer Soomaaliya ilaa dadku waa kala jaado, waa kala fikiro, waxay kala aaminsan yihiin. Haddii iyagu aaminsan yihiin inay Ethiopia dad xun oo dhib badan oo dagaal oo dhib badan yihiin, annagu taa beddelkeeda ma aaminsanin. Ethiopia waxaanu ka aaminsanahay dad Afrikaana, dadaanu jaarnahay, dadaanu ganacsi naga dhexeeyo, dekedeeda isticmaala, aanu rabno ta ugu weyn ay tahay ganacsiga suu u kordho oo u bato inaanu dekedayada in ka badan intan in ka badan ay nala isticmaalaan, waanu noqono dad wax badan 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 faa'iida, annagana dan badan ku qabnayno aaminsanahay Ethiopia aanu dhaqaale badan ka helayno. Markaa marnaba naga jeedin maysaan, nagana duwi maysaan inaanu danahayaga ka dhex arkayno Ethiopia inaad tidhaahdaan annagaa neceba sidaan u nacabnay u naca, taana idinka yeeli maynee. La socdo qalbiga ku haysta oo dood macquul haddaad leedihiin.
Mawluudo may siin kartaa 1 minute?
Mid kalaan ku daraya isagu walaalo waa soo koobaya.
Inkeeda waa ku siinaya, waa sax.
Ha, nimankan Dhulbahante mar walba qolyaha Dhulbahante qolyaha Dhulbahante mar walba dooda is soo hordhigaya ee Sool aan laga hadlayn keenayana, waxaan leenahay war walaal, idinka hadli mayno, idiima soconno, dadkayga baad ka mid tihiin.
Meel dahabna ku siin doonaa. Markii soo
Ee haddii aad leedihiin waxaanu haynaa fikir Soomaaliya ahoo wax lagu waxbadhu isku qancinaynaa, waxaan leenahay wax wacan baanu haynaa, dee noo sheega fikir Soomaaliya aad wadaane. Haddaad leedihiin waxaanu haynaa wax isbarbarqaada ama dood baana Soomaaliya ka socota, aanu idinla doodna noo sheega, laakiin dagaalo ma jiro, cidna idin layn mayso, dhulkiina ahaada, dee inaga daaya. Haa, is hordhigaysaan dooda qoladaa kale aa loo socdaa ha hadashee.
Waayo Cabdiqaadir, waxaad bal su'aasha waxaad ku bilowdaa Soomaaliya lafteeda inay Masar soo kaxaysato ma wax caadi ah? Wixii hore aad dooda rabtay inaad ka hadasho sii daa soona koob.
Ha, maasha Allah, ma aad baa mahadsantahay Mawlidow. Mawlidow, marka horeba ota administration imika meesha hayaa waa waxa weeyaan waa very weak waaye, soo ma arag? Waa maamulka madaxweynaha.
In Ethiopia Masar laisu soo kaxaysto inagoo Soomaaliya sax meeshana ku dhex dhiman, innagaa ku dhex dhimanayna soo moog.
Maya, maya, waaba qaldan yahayba, umaba baahnaba, umaba Ethiopia maybay rabinba dad inay force u qaado. Arrinta sheekada ka dhacdaan kuu sheegaya. Dowladda Ethiopia iyo Soomaaliya isku fiican baa xukunkii la kala bedelay. Xukunkii markii la kala bedelay, ninkan duulduula baa Egypt tegey isku horaantiiba. Halka sheekadu ka bilaabantaa kuu sheegaya, Somaliland ba kama bilaabinba. Markuu xukunka saa u yimidba wuxuu tegey Egypt uu tegey. Egypt ayaa wuxuu ka dhex tiri madaxweynaha Sisi baa khudbadiisii wuxuu ku soo daray markii labadooduba ay bixinayeen reportka, reportaajka markay bixinayeen ayaa reportkii wuxuu ku soo daray waxaanu ka heshinay heshiis laba geesoodaan gallay oo bilateral agreement ah oo ah ma taqaannaa inaan webiga Niil laga difaaco Soomaaliya. Yarkii waa tii lagu ariyey afhayeenka, maxaa loo jiray, Hebel Khayre maxaa loo jiray, yar yaroo yar dheeraayo salaxyo lahaa bidaar lahaa, waa lagu ariyey moote. Waa tii yarkuu uu apology markii dambe ka bixiyo yidhi mise dastaa baa dhacay. Ah, yidhi Masar ma odhan buu yidhi moote. Intuu hadalku ka dhacbo haddana yidhi Masar ma odhan, waaba laga ariyeyba. Marka Masar waxay tiri waxaa inaad marka waxa eg ma waxaan dhibaatada keenayba.
Macnaha Ethiopia Masar Niilka isku haystaan, inagu arrintaa ma arkayno, laakiin waxaad moodaa la isku kan dul qabsanaya, sax? Haye.
Exactly. So marka madaxweynahaba arrintaas soo sameeyey, Itoobiyana xanaaqii ay ka xanaaqday ayay waxay samaysay, waxay sugtay advantage bay sugtay. Eeg, fiiri, qofku markuu weaknesskiisu fara badan yahay meel baad ka raadsanaysaa pointiga.
Markii uu Ismaaciil ha markii uu ninka la yidhaha Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Suudi waa kuwii Jabuuti wada tegey. Jabuuti markay wada tegeen waa markii Laascaanood iyo waxaa laga soo saaray, kabacdi waa kuwii Jabuuti wada tegey. Ninka la yidhaahdo waxaa lagu heshiiyey ah inaan ma taqaannaa agreement loo saxeexay, warqad waxaa loo saxeexay inay Somaliland ay ma taqaannaa permission u haysato in ay geli karto heshiisyo dibadda inay geli karto.
Sax.
Warqadii buu qaaday, wuxuu sheegay marka Xasan Kayd oda la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda ah ee Somaliland baa joogay marka Ethiopia, oo Ethiopia la eg siday ula socotay. Xitaa Ethiopia markii hore arrintan way kula jirtay, laakiin waxbay ka raadinaysay. Ninkan Xasan bay doonaysa inay barada ugu dhufato. Way arrintu Abi ka xanaaqay waxa weeyaan Farmaajo wuxuu ku yidhi ii hiili, waa arrimo politic oo qarsooman kuu sheegaya. Farmaajo wuxuu ku yidhi wano arrintaa inaad de ma taqaannaa qolooyinkan aynu ka wada shaqayno sidaanu unity u ahaan lahayn, oo waxay saxeexeen agreement la yidhaahdo ma taqaannaa integration in the East Africa integration wax la yidhaahdo.
In la isdhex galo, integration la sameeyo, social integration, sax.
Ha ha, soo maad arag? Ha, marka weliba xagga businesska, soo maad arag? Marka waxa dhacday waa Eritrea iyo Djibouti waxaan ka wadaa Eritrea Soomaaliya waxay ahayd Ethiopia. Waa tii Djibouti xitaa ka xanaaqday. Djibouti waa tii arrintaa ka xanaaqday. Marka waxaan uga socdaa arrimahan Xasan baa chaos ka abuuray geeska Afrika, qasay isagoon awood badan lahayn. Anugu Somaliland arrintan ay gelayso waxa ay ku gelaysaa laba arrimood. Mid waxa weeyaan Muuse oo raba inuu ku soo noqdo powerka oo
Isaga laftiisu waxaan uu rabaa, soo moogid aad buu rabaa.
Exactly, ha, power angry baa yaa helay ninkan mood powerkiibu aad ma taqaannaa u jeclaystay, soo maad arag?
Inuu soo noqdo rabaa.
Marka marka doorasho hadduu galo in laga badinayo aaminsan yahay. Arrintaas way ku kalifaysaa Muuse. Arrinta labaad ee ku kalifaysaa waxa weeyaan in Sool loo soo qabto, waayo xaggaana weakness buu ka haystaa. Wuxuu leeyahay waan bahdilanahay mootahay, sas waxaan rabaa inaan ma taqaannaa power helo oo qof back up ii noqdo, back up qof isoo taageera inaan helo, xitaa haddayna muuqan indirect ba ahaatee, hubkiiyo rasaastii waxba ahaata hadday doontee. So markaa labada arrimood baa kalifaya. Marka waxaan leeyahay labada arrimood eed samaynaysiin, anigu markaa hal nin baan haystaa, waa madaxweynaha family.
Way saameyn maxay arrintan keenaysaa marka Ethiopia haddii la soo geliyo, Masarna halkan laga kaxaysto, Soomaali saameyn noocee ku keenaysaa Soomaaliya? Sax.
Exactly, waa hadal wanaagsan wey. Haddan kuu sheegayaa, Ethiopia iyo Soomaaliya labaduba iyagoon soo gaarin bay hortood burburayaan. Xasan hadda waa laga diiday Baydhabo. Prime ministerkiisi 2 saacadood buu joogay, waa la soo celiyey markiiba, airportka muu dhaafay sida la leeyahay, run iyo beecdee mooyaane.
Iyo meelaha qaar Soomaaliya way soo gashayba. Sax.
Way soo gashayba, airportadii bay haystaaba, geda airportkayga Beledxaweene iyo doona gebi. Marka waxaan uga socdaa labaduba waxay burburayaan iyagoon dagaalkeena waqooyiga soo gaadhin ayay labadoodu burburayaan. Hadda qoladii Fano dhul badan bay qabsatay, 20,000 oo ciidan ay xereynaysaa oo isu soo dhiibaya. Nin qori haysta oo nin rasaastu ka dhamaatay gartay, nin ma taqaannaa xaba dhaawaca gartay, laakiin nin urur idil iyo guuto idil oo hubkoogii xoogi raran oo isdhiibaya, dee Etoobiyaankuba dabeecadda lagu arkay mood, soo maad arag? Iyo Somalilandta.
Aad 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 aad, sax.
Marka waxaan uga socdaa haddaad i weydiisa waan
Waa Mawlidow, hadalkii soo gaartay walaalo.
Way way wadaa ku bilaabaa, sax, haye.
waan ku siinan. Waxaan uga socdaa arrintaasi waxay noqonaysaa haddaad weydiisaa, taasaan ku soo gabagabaynaya. Arrintaad weydiisaa waxay noqonaysaa labaduba mustaag bay sameeyeen. Somalilandna mustaag bay samaysay, kale mustaag bay sameeyeen. Intaynayna soo gaadhina, aan shidadeeduna soo gaadhina, way burburaysaa. Weliba advantage inuu ka helaa laga yaabaa Ciro oo uu halkaa ku soo baxo. Iminka daleyd intay ka dhigaan doorashooyinka si ay Ethiopia u sugayaan in mataqaana Ethiopiana burburto. Aad baa kuu salaamaya.
Way chance Ethiopia halkaas way burburta. Way Daable, Daable, waxaan rabaa inaad su'aasha ku bilowdo.
Waay Mawlidow, ana hadalkan soo maa.
Niyow, nin Isaaqaa tahay oo Garxajisa, haddii Muuse uu nimanka isagu doorashuu rabaa, doorashaduu rabaa inuu dee magaraysa uu ku guuleysto ama dib loo dhigo, isagu Etoobiya caqligiisu ma siinayo. Etoobiya dhibaatii ku keenaysaa. Haddiiba arrintaa la soo geliyo Etoobiya, ummadda Soomaaliyeed waxay noqonaynaa reerkii uu koowaad ee Isaaqii Etoobiya soo geliyey. Sumcaddaradaasu taariikhda may nala soconaysaa oo ceeb ma ku ceebaysan arrinta haddii Etoobiya ay soo gasho, Soomaaliyana ay burburiso, kadibna Etoobiya Soomaaliya oo dhan ay wada qaadato? Ilaan Masar lafteeda Etoobiya ka awood badan. Etoobiya haddaanay burburin baan ka hadlaya. Haddii Etoobiya burburto markaa waa sida halkaa ceeb may nooga soo socotaa, ceeb weyn ma soo socotaa inay Soomaali u soo hogaamino Etoobiya?
Waay Mawlidow, horta walaal waa ka Waayahay. Horta Mawlidow, walaal, waa mahadsan tahay. Niyo horta waxaan rabaa arrimaha siday u kala horeeyaan inaan u kala yara dhigo. Haddaan u soo noqo ka bilaabo dhankan maxaa ku dhahday Masaarida iyo koonfurta. Niyo horta intaanan heshiiska MOU iyo Muuse arrimihiisa waan yara dambaysanaya, laakiin xoogaa yar baan intaa ka odhanaya. Horta niyo waxay u muuqataa inay Soomaaliya proxy war oo ay gashay oo Ethiopia iyo Masar u dhexeeya.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud uu, maxaan ku dhahdaayey, halkii uu faa'iido ka eegayey oo islahaa Masaaridu waxbay ku taraysaa, ayba isagii dhibaato lasoo doonatay. Hadda koonfurtii waad ogtahay, gobol maxaan ku dhahdaayey, ninkii gobolkan la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaayey, dee maamul goboleedkan la yidhahdo Hirshabeelle si toosa Itoobiyaanka u taageereen. Xataa senataradoodii waxoodiiba si toos waxay u taageereen Itoobiyaanka. Gobolka Gedo iyadoon cidina ka mudaharaadin, qofna ka hortegin, dhammaan shacabka reer Gedo way soo dhaweeyeen Itoobiyaanka. Erboodadii dhulkoo dhan way la
Mareexaankii baa soo way soo Ethiopiankii way soo dhaweeyeen, waa gartay.
Absolutely, ha, erboodadii dhulkii way la wareegeen. Waxayna saa u sameynayaan waxa weeyaan waxay ka cadhaysan yihiin dadkaasi Masaarida, oo xitaa heshiiska Masaarida lala soo galay ma ahayn mid loo dhammaa ee waxaa lasoo gashay sida sawirada ka muuqatay ama dadkii meesha goobtaa ku sugnaa ka muuqatay, dhammaantood waxay ahayn dad Hawiye oo hoos oo ah. Marka dee maamulkii Xasan Sheikh uu hogaanka u ahaa ee madaxweynaha ka ahaa wuxuu kusoo koobay Xasan Sheikh hal beel, hal jifi oo reerkiisa abuu kusoo koobay. Marka dadkii hoos tegayay dhammaantood iminka maxaa ku dhahdaayey, waxay noqdeen qabaa'il meel u kala fadhiya.
Ethiopia soo dhaweeyeen.
Xasan Sheikh ulajeedo keliya tuu ka lahaa oo ahayd in uu, maxaa ku dhahdaayey, Masaarida ka helo hub iyo ciidan iyo wixii uu awood ka heli karo. Wuxuuna isaga aragtidiisa koowaad ahayd inuu Somaliland, maxaa ku dhahdaa, awoodda u adeegsado. Xasan Sheekh wuxuu ka cadhaysnaa heshiiskii MOU-ga. MOU-ga haddaba siduu u dhacay? MOU-ga dadku waxay aaminsan yihiin in MOU-ga Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay galeen oo ugu horreeyey, laakiin MOU ka horreeyey baa jira. Xasan Sheekh waa tuug, Xasan Sheekh waa tuug. Waxaa ka horreeyey heshiis MOU kan ka horreeyey baa jira oo saddex geesood ahaa oo ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed iyo qoladan la yidhaahdo Awdal Movement, oo dhowr shir ay ku galeen, maxaa ku dhahdaayey, Muqdisho, dhowr shirna lagu galay Addis Ababa, oo la rabayba gobolka dhan ee Awdal in Ethiopia la raaciyo, Xasanna, maxaa ku dhahdaayey, halkaa wixiisa loo tuuro. Heshiiskaas isagoo socda Ismaaciil Cumar Geelle ogaaday. Ismaaciil Cumar Geelle arrintaas aad buu uga soo horjeestay, maadaama ay dowladda Jabuuti aaminsan tahay haddii Itoobiyaanku badda halkaa kasoo galaan inay dhaawac weyn oo xagga dhaqaalaha ah ku keenayso dowladda Jabuuti. Iyadoo halkaas maxaa ku dhahday xaaladdu taagan tahay, waxaa kulmay Soomaaliya iyo Somaliland heshiis wadahadalkii ka furmayay Jabuuti.
Oo sano soo baxay.
Halkaa Xasan Sheekh wuxuu ku saxeexay oo Muuse Bixi uga ogolaaday inay geli karto kontragyo, maxaa ku dhahay, international oo caalamiya. Wuxuu kaloo Xasan Sheekh ogolaaday hal qodob oo ay nimankii hore ee ka horreeyay aanay ka raalli lahayn, oo ahaa inay Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen laba dowladood oo markii hore wax isku darsaday. Markay aragtidaasi jirtay, Muuse Bixi laftirkiisa heshiiskaas wuu ogaa. Kadibna Muuse Bixi wuu ka daba baxay. Itoobiyaanka laftirkoodu way la socdeen, wuu ka daba baxay. Maxaa ku dhahday, Xasan Muqdisho u duulay, Muusena waxay ahayd inuu Hargeysa usoo duulay, laakiinse Muuse Hawaas u duulay, halkaasoo heshiiska kusoo saxeexay. Xasan Sheekh waa meesha uu ka cadhooday ee aadka uga xanaaqay. Horta heshiiska MOU saasuu ahaa. Haddaba haddaan usoo noqdo Itoobiyaanka yaa waddanka soo gelinaya. Horta Mawlidow, haddii ay cid ceeb qaadanayso oo ay odhanayso maadaama ciddii Soomaali ugu horreysay ceeb qaadatay ee Etoobiyaan keenta, horta dee maanta koonfur bay wada joogaan oo erboodadoodii iyo dhulkoodii ay ka taliyaan oo lagu soo dhaweeyadoo loo sacabinayo. Taasi waa qodob. Haddii ay Somaliland tiraahdo Etoobiyaan baa soo gelinaya, dee shacabka reer Somaliland
Laakiin tan way ka duwanaanaysaa, macnaha inagu Ethiopia aad baynu ugu dhownahay, marka dadkii o dhan way arkeen Ethiopia ciidankeedu.
Haa, taas wax baan ka odhanayaa. Horta Somaliland Muuse Biixi iskama soo gelin karo isagoo Etoobiyaan wata, iskama soo gelin karo. Somaliland system bay leedahay, dowlad bay leedahay, maxaa ku dhahdaa, golayaal sharci bay leedahay. Muuse Biixi heshiiska uu Etoobiya la galay waa inuu golayaasha sharciga keenaa.
Waa in baarlamaanka
Golayaasha sharciga marka la keeno, waa in aqoon-yahanka, waxgaradka iyo maxaan ku dhahdaa, dadweynaha reer Somaliland wax cad oo u muuqda uu hor keenaa. Kadibna la eegaa faa'iidada Somaliland ugu jirta iyo khasaaraha ugu jira. Hadday Somaliland markaa aragto faa'iida inay ugu jirto, dee wixii dadka aynu hogaanka u dhiibanay, ee hadday noqoto, maxaan ku dhahay, golayaasha sharciga, hadday noqoto dadka aqoon-yahanka, hadday noqoto dhan kastaba, dee Mawlidow, inagu dadkeena maxaan ku dhahdaa, aragtida u xariiqi mayno ee iyagana ku kalsoonaanayna. Haddaynu aragno in Etoobiya faa'iida heshiiskaas aanu inoon lahayna, dee cid alaaliya cid soo dhaweynaysa ama saxiixaysa ma jirto. Wuxuu Muuse jeebka
Marka dood baa la gelinaya baarlamaanka leeday way
Absolutely, ha, absolutely. Wuxuu Muuse intuu heshiiska iska soo qaatay, Mawlidow, uu keeni odhanayo maxaa ku dhahay, heshiiska anaa qol madow kusoo saxeexay, kadibna saasuu ku soconaya, ma jirto. Waa in golayaasha sharciga, golaha baarlamaanka la keenaa, guurtida la keenaa, shacabka reer Somaliland loo soo bandhigaa, xisbiyada mucaaradka, waa dhan kasta oo siyaasadda ah iyo dee odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada reer Somaliland wax cad oo ay arkaan ay ahaataa. Kadib haddii loo arko inay faa'iido Somaliland u tahay, Walaal, waa soo dhaweynaynaa annago haddaan reer Somaliland nahay. Haddii aanay faa'iido u ahayn reer Somalilandna, heshiiskaas absolutely ma soo dhaweynayno. Wax maanta taagan oo ciidamo Etoobiyaan oo la keenayo Somaliland oo laleeyahay ciidamo Etoobiyaan soo geliyana, absolutely ma jirto. Heshiiska meesha ku yaalaana maaha in ciidamo Etoobiyaan meesha soo galaan Somaliland, ee waxa weeyaan in, maxaa ku dhahdaye, Somaliland ay wax cad haddii ifan ay dhulkeeda bixinayso ay ku bedelato oo u qalmo. Taasaan ka leeyahay. Hal qodob baan kusoo koobayaa, Mawlidow. Hal qodob baan kusoo koobayaa. Hal qodob baan rabaa inaan saxo, waan kaba baxayaaba.
Macnaha waxaan rabaa su-aasha inaad ka jawaabto, maxay ku bedelinaya Etoobiya haddii la soo geliyo? Etoobiya maxay nagaga bedelaysaa? Ilaa caalamka barter trade ama goods from goods in wax lagu kala bedesho ama community, maxaynu Etoobiya aynu magaraysa kaga qaadanaynaa inay dalkeena soo gasho?
Okay, waa su-aal fiican, Mawlidow.
Oo baddii ay qaadato, berrigii ay qaadato, ilaa waxaasoo dhan iyaga hadhow maamulayay.
Waa si wanaagsan, Mawlidow. Walaal, waa su-aal fiican. Anigu waxaan ahay shakhsiyaadka min bilow ilaa dhammaad anigu aragti ahaan kasoo horjeeda heshiiskaas. Sababta anigu kasoo horjeeda waxa weeyaan, haddii ay ganacsi noqoto, maanta Etoobiya ganacsi baan la leenahay. Ganacsigaan la leenahay waxa weeyaan Etoobiya qaad baa nooga yimaada, laakiinse inagu Etoobiya waxba uma gudbin.
Dhibaato nagu hayaa.
Ha, inagu laakiinse Etoobiya waxba uma gudbino. Xataa haddii qofku siyaado shaar u gudbi, waa inuu shaarka kale kasii kor xidhaa. Already maanta Etoobiya maanta 400 oo milyan ba sanad kasta inaga baxa, laakiinse inaga wax faa'iido inaga soo galaa ma jirto. Marka haddii sidaas wax lagu wadayo, anigu absolutely waan kasoo horjeeda. Kale aan kasoo horjeeda waxay tahay
Marka Etoobiya khasaara bay nagu tahay, soo maha inaga?
Ha, anigu Etoobiya waan ogolahay in, maxaa ku dhahday, ganacsi cad oo dee wax la kala faa'iidayo oo dee isdhexgalka bulshada oo qofka reer Somaliland ka tagaa uu Addis Ababa ganacsigiisa la tegi karayo, heshiis noocaas waan soo dhaweynayaa. Laakiinse dhulka Somaliland in la bixiyo, absolutely anigu waan kasoo horjeedaa.
Way, waa mahadsan, way.
Waxaan kaloo kelmad baan kaftana rabaa inaan saxo. Waxaan rabaa inaan saxo inankan Ogli dhowr jeer wuxuu ka dhawaajiyey. Waxaa dagaalamayay Isaaq iyo Isaaq baan la dagaalamayn. Walaal, Isaaq lamaydaan dagaalamayn, systemka Muuse Biixi baad la dagaalamayseen. Dadka reer Somaliland ee Isaaq ahina dhammaantood intooda badan way kasoo horjeedeen. Marka Isaaq maydaan dagaalamayn, dee system baad dagaalamaysa ee naga daaya baash.
Sool baan siinaya.
Anaa intaana ka
Mayn arikaadi, Sool baan siinaya. Soolow, sii daa. Macnaha dooda Etoobiya iyo Masar haddii la soo geliyo, Masar macaa lafteeda in Soomaaliya isticmaasho ma saxbaa? Etoobiya la keeno ma saxbaa? Sii daa.
Walaal,
Dooda aynu kor u yara, macnaha yaan isqa qabsanayno.